Soo dhawaada kheyr, ciyaarihii ayaan geli doonaa. Maxaa suuqa kala iibsiga iyo wararka ugu dambeeyey iyo maanta Europa League. Reer Khamiisley ayaa maanta ciyaari doono. Champions League arrimihiisa waa laga soo baxay. Waxaa waaye waa lasoo farsaaray. Bayern Munich sida loo galo waa aragtay. Barcelona ayaa dhagaha u laabtay oo meel iska saartay, waana marka taariikhad kor lagu dhigay ayay dib uga aarsatay oo 4-1 ayay dhagaha ugu laabtay xalay naadiga markaasi Bayern Munich. Waana kulanka ugu weynaa oo si weyn markaas loo wada sugayay. Hadda kahor Barcelona ilaa sideed ayaa la gaarsiiyey, ciilkaas ayna u qabeen naadiga markaasi. Ugu dambeyntii ninka Raphinha ayaa xalay bahal noqday oo saddex ka kacay. Lewandowskina waa afreeyey, waa xidigii hore oo iyaga markaasi kasoo tegay, waana xidiga reer Poland. Lewandowski ayaa goolka afraad u dhaliyay. Marka suuqa kala iibsiga haddaan fiirinana, weli waxa waaye waa la isdaba taagan yahay oo kooxo badan ayaa markaasi doonaya inay ciyaartoy soo iibsadaan. Marcus Rashford ayaa laga yaabaa in Manchester United uu ka tago markii xilli ciyaareedkan uu dhamaado. Dad fara badan ay waxay leeyihiin Rashford waa inuu isaga tagaa Man U. Rashford wuxuu daneynaya inuu tababaro Erik ten Hag la bedeli doono, laakiin markay dhici weysay wuu isciilaya, wuxuu leeyahay waa inaan isaga tagaa naadigaani. Waxaa kaloo jirta Joshua Zirkzee ninka la yihahdo, isaga naftigiisa uu ka shalayn inuu Manchester United yimid, maadaama kaydka uu markaasi galay oo wax badan uusan ciyaarin. Meel aan line up ka haysto oo iskaga fiicanahay ayaa joogay, sidaa daraaddeed waan soo qaldamay ayuu leeyahay inaan imaado naadigana. January xidigan inuu bixitaan codsado ayaa laga yaabaa, in amaaha loogu diro ayaa laga yaabaa naadigiisa hore Bologna ama Juventus ama Inter Milan oo ayagu doonayo xidigaas inay dib ula wareegaan. Waxaa kaloo jirto in naadiga Arsenal ay dhaawacyo ay hareynayaan oo weli ay markaasi xaaladda ku adag tahay. Bukayo Saka iyo rag kale oo ka dhaawacan inay jiraan ayaa la sheegayaa, oo markaasi weli si toosa Odegaard oo kaleeto weli isagana waxaa dhibaatadii dhaawaca ayuu qabaa. Marka xaalad fara badan oo markaas dhaawacyo ayaa jirto. Man City naftigeeda dhaawacyo ayaa haysto, Manchester United sidoo kale, Liverpool sidoo kale, naadiyo fara badan oo xidigo muhiim ay ka dhaawaceen. Kevin De Bruyne oo kaleeto ayaa kamid ah Man City ka dhaawacan. Marka dhaawacyadaas faraha badan markay jiraan, xidigo lagu baxsada ayaa loo baahan yahay. Caawa waxaa ciyaari doona Manchester United, Fenerbahce iyo kooxo kaloo markaasi ka tirsan Europa League. Maadaama Manchester hadda Europa League ay joogto, waxay wajahayaan tababarahoodii hore Jose Mourinho oo asagoo Fenerbahce naadiga reer Turkey tababaro u ah. Wuxuu leeyahay haddii naadiga markaasi tababar Erik ten Hag dhibaato ma qabo yiri, laakiin maamulka sare ayaa inta badan haddii aysan gacanta ku haylahayn naadiga maamulkeeda in markaas dhibaato aysan qabi lahayn, Premier Leaguena inay qaadi lahaayeen. Matalan haddii maamulkaasi laga bedelo, wuxuu yidhaahday waxaa inta badan dhibaatada keena waa maamulka, laakiin Erik ten Hag dhib gooni ah ma qabo, waana tababaro wanaagsan sidoo asaga aaminsan yahay. Wuxuu marka leeyahay sidaan aaminsanahay in maamulka sare waaye waxa culeys ka wado. Dad fara badan sidaas qabaan. Xidigaha Paul Pogba oo kamid yahay waxay aaminsanaa in maamulka sare ee dhibaatada ka socota. Cristiano Ronaldo kale sidoo kale maamulka sare ayuu eedanay. Jose Mourinho hadda waxaa eedanaya maamulka sare Manchester United inay inta badan ay keenaan dhibaatada. Ugu dambeyntiina Sir Alex Ferguson oo muddo fara badan tiimka ku lahaa ayaa laga ceeriyay, shaqadina laga joojiyey, isla markaana qolka labiska ee kooxda inuu yimaado loo diiday, mushaarkii lasii jirana laga jaray, kadibna la yidhi iskaga tag halkan. Ugu dambeyntii Alex Ferguson kulamada Manchester maadaama uu imaan jiray, wuxuu ka dhacay dhanka Scotland, fardihiisa iyo ciyaaraha kale ee Celtic halkaas ku ciyaaraysa iska daawadaa, wuuna ka baxay tiimka Manchester United uga macsalamay. Marka xaalado badan oo isbedel ayaa markaasi kordhaya. Premier League isbuucan si weyn ayaa markaasi loo ciyaari doonaa, oo xaaladdu waxa waaye dib ayaa loogu soo laaban doonaa Premier League. Haddana Champions League iyo Europa League ayaa lagu mashquulsan yahay. Manchester iyo caawa iyo wixii dhex maro Baashi nimanka Fenerbahce halkan ay kuusoo gudbin doonaa, maadaama de ciyaaro muhiim oo kaleeto aad fara badan ay jiraan. Isbedel ayaa markaasi dhici kara muddooyinka soo socdo, oo kooxaha waxaa leeyahay Manchester United caawa in laga badiyo ayaaba dhici karto. Fenerbahce waa niman adag oo markaasi u babacdhigi karo Manchester United. Waa arki doonaa ragga caawa line upkeeda soo galaan. Laga yaaba wax kamid Joshua Zirkzee Kilar iyo Victor Lindelof oo ayagu inta badan keydka ku jiro ayaa laga yaaba in caawa line upka ay kusoo bilowdaan. Halkan ay kusoo gudbin doonaa ciddii badiso iyo barnaamijyada ciyaaraha wixii ku dambeeya meesha ay ku dambeeyaan. Waa mahadsantii. Barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barashada kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.